Dalmar ninkii ii shaqeeyahay u ahay, alxamdu shukr, saa ii shaqeeyahay, saan i biilay.
Cunugaas yariiska hadaa usaa caansi ilmaha usaa biilay 10 biloodna hadan waana xiran yahay, ma arkin.
Shacabku inaan caawiyaan aan rajeynaa, dadweynaha dhammaan inaan caawiyaan aan rajeynaa, wixii dibadda dhammaan inaan caawiyaan rajeynaa.
Hooyo Faadumo Cabdi iyo ilmaheeda waxay la ooynayaan xanuunka 10 bilood ayuu xiran yahay Dalmar Yunis Axmed, sida ay sheegeen qoyskiisa, iyaga oo sheegay in wiilkooda shilow galay ay u geeriyooday qof ka mid ah dadkii shilkaasi uu la galay. Wuxuu ahaa darawal kaxeeya mooto bajaajta, kira ayay ku ahayd mootada, isagoo ka raadsan jiray biilka qoyskan danyarta ah, isha dhaqaale ayuu ahaa. Balse 10 bilood dhaqaalihii Yunis waxaa sii weheliyey familkan daruufay nolol adag oo wiilkooda ku haysta xabsiga iyo xanuunka lacag 30,000 oo doolarka Mareykanka ah oo aan awoodin qoyskan danyarta ahi. Maamo Faadumo Cabdi waxay la tacaalaysaa nolosha korinta qoyskan iyo kaalintii ishii dhaqaale ee Dalmar Yunis Axmed inay buuxiso, balse waxaa usii dheer in laga rabo magta lacag 30,000 oo doolarka Mareykanka ah oo diyada qofka ku dhintay shilkaasi oo loo haystay wiilkooda, sida ay u sheegeen SBTV. Eheladan ayaase ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo qof kasta oo wax u geli karta inay ka caawiyaan lacagta 30,000 ee doolarka Mareykanka uu xiran yahay wiilkooda Dalmar Yunis Axmed. Maama Faadumo Cabdi iyo sidoo kale laba ka mid ah walaalaha la dhashay Dalmar Yunis Axmed oo ku xiran xabsiga Asluubta ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed caawin, iyagoo la hadlayay SBTV.
Dadweynaha waxaan ka codsaa inaa igaarkeyga garab igu siiyaan, isoo caawiyaan. Gadoomiyaha Yuusuf Madaal, madaxweynaha Soomaaliyeed sharafta leh, inuu garab isiiyo 30,000 i caawiyaanaan rabaa. Intii Soomaali oo hadalkeyga maqluus dal iyo dibad waxay jiraanba in laysoo caawiyaa rabaa. Ilaaha caawaan iskale, Ilaahayo garab Ilaah laga helaa, Ilaahay garab Ilaah la siiya, Ilaah garab la siiyaa rabaa, garab Ilaah laga helaa, in lii caawiyaa rabaa. 30,000 unuga ilagu haystaa, waa iga xanuunsan yahay, asluubtoona ku xiran yahay. Maantaa ka imaada, waxaan u qaban kara male, Ilaah wax qabad Allah iskale. Marka muslimiinta inay isoo caawiyaanaan rabaa. Ilaahay ha caawiyo ninkii wax ii qabto adduunya aakhira Allah u gargaaro. In lii gargaaraan rabaa. Unuga waa iga xanuunsan yahay, xabsigoo igu jira, 30,000 aa laygu haystaa. 30,000 qof maanta garab igu sii waa waaye, ehel garab isii waa waaye. Ilaaha garab weydiisahaa, muslimiintan garab weydiisaa. Ilaahow garab isii, Rabbi oo Raxmaano. Dalmar ninkii ii shaqeeyahay u ahay, alxamdu shukr, saa ii shaqeeyahay, saan i biilay, alxamdulilah, wax ma iga maqneen. Shaqadaasaa iga reeb, xoogaa ku nool ahay ogolba, xoogaa ka nool asaa iga reeb, igaarkeyga baariyo ii ahay. Dadweynaha waxaan ka codsaa inay garab siiyaan 30,000 inaa la igu caawiyo. Ilaahay ha caawiyo ummadda Nabi Maxamed, intii dal iyo dibad waxay jiraanba Ilaahu garab isii, Ilaahay garab ha isii, ummadda inay garab isiiso, in liigu caawiyo 30,000. Unugeeyga xabsiga liiga soo bixi, unugeeyga garab ma haysto, garab Ilaahaan ka helnaa, garab ma haysano anaga, garab ma haysano, garabka in Allii Rasuul waay. Ummadda Nabi Maxamed, nambarkeyga furaa 8 waay, 97 75 43. Ilaahay khayr idin siiyo walaalayaal.
Walaalkii shiloo gal xabsigaa ku jiraa, ilaa darta ma arkin. 10 bil anoo ii xiran yahay, 10 bil oo xiran yahay. 30,000 aa nool xukumay, 30,000 ma hayno, 30,000 meelaa ka keenaya ma anka. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inayna caawiso, inay garabna siiso aa rabaa, walaalkii xabsi kasoo deyso. Madaxweynaha iyo kulli inayna caawiyaan aa rabaa. Bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii jooga dhan inayna caawiyaan aa rabaa, walaalkii xabsi kasoo baxo. Cunugaas yariiska hadaa usaa caansi ilmaha usaa biilay 10 biloodna hadan waana xiran yahay, ma arkin.
Wuu xiran yahay, dadoo mooto ku dhuftay, Mootada kiraceed dadka inaan caawiyaan aan rajeynaa. Ilaa hadda wuu xiran yahay, 10 biloodna wuu xiran yahay. Shacabka inaan caawiyaan aan rajeynaa, dadweynaha dhammaan inaan caawiyaan aan rajeynaa, wixii dibad dhammaan inaan caawiyaan rajeynaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, xaafadda Kaabagoday ee Muqdisho.